Habeenkii ugu horreysay ee aqalgalka guurka, markii gabadhii loo aroosiyey ee guriga loo geeyey ee toddobada habeenkii koowaad laysla seexday, ayuu ogaaday gabadhan hantida faraha badan uu ku bixiyey ee uu guursaday inaysan gabar ahayn oo ay khiyaantay. Waxa uuna weydiiyey sababta, ayadoo u sheegtay inay qalad weyn gashay, balse ayadu aysan gabar ahayn, waalidkeedna gabarnimo ay u ogaayeen, taasna ay ka baqday inay asiga u sheegi weysay. Waxa ay samaysay intaan u gudbin, isagii ayaa wuxuu ku yidhi, waan ku saamaxayaa haddii adigana aad oggolaato oo aadan ka xanaaqin khiyaano kale oo aniga adiga aan kugu sameeyey. Markaase waxay ku tidhi, bal ii sheeg haddii ay tahay mid aan qaadan karno. Markaas ayuu u sheegay khiyaamo ayada uu ku sameeyey oo intii haasaawaha uu socday ayadana isaga uu ka qariyey, balse caawa uu jeclaystay marba hadday khiyaamo kala timid in lees cafiyo oo waxa dhan daha laga wada rogo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo Qisa Podcast. Waan soo laabanay qisadan. Haddii aad jeclayd qisooyinka khiyaamada, isdabamarinta iyo weliba arrimaha qoyska, haasaawaha iyo jacaylka ku saabsan, waa qisadaadii. Laakiin maxaan kaaga baahanahay ma taqaannaa? In marka horeete YouTube-kana problema ka jiro dhanka searchiga, inaad Ilintir soo qorto oo soo search garayso, oo marka uu kuu soo baxana aad fiiriso inuu follow ku yahay, kadibna muuqaalkan aad share garayso. Saaxiibada Facebooka naga daawanayana sidoo kale inaad soo search garaysaan oo aad Facebook pagekeena Ilintir soo qortaan. Haddii uu kuu soo baxa uu ku yimaadana aad fiiriso inuu follow ku yahay. Dad badanaa jiro i daawado laakiin mooda inay follow yihiin oo aan follow iyo like midnaba ii ahayn. Qisadan waxaa ila wadaagay wiil Soomaaliyeed oo in badan kor aan iska naqiinay, saaxiibna aan nahay, oo ah dadka inta magaaladan yimaado laabto, yimaado laabto ee Imaaraadka dadka shaqaysta ah. Ninkani gabar ayay isbarteen, ehelna waa la ahaa gabadha, kadibna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Haasaawe, jacayl, sheeko, xiriir, wax kastaa la sameeyey, casuumaad dadka ehelka ahaa. Marka dambe qoyska waxay ogaadeen, marka dambe dadkii waxay ogaadeen ehelka ahaa wiilkan iyo gabadhan inay wax uun ka dhexeeyaan. Aabbayaashii ayaa hoos u hadlay, waa sheekadii waa taqaanaa, waa laysku xantaa, maqli jirtay, waa laysku xanxantay. Markii dambe israaca cashada, maqaayadaha, kaftanka, sheekada, isowicitaanka faraha badan, hadiyadaha laysku keenayo. Gabadhii markii dambe wiilkii waxaa la yidhi, war qofta maxaa ka damacsan tahay, dad ehelna waa nahay. Gabadha marka wiilka waxay ehel ka yihiin dhanka hooyada, laakiin isagu aqoon badan uma lahan, laakiin cidda ayaa wiilkan aqoon badan u leh. Sidaa kadib wiilkanna waa wiil Imaaraadkana degan, Soomaaliyana aad u yimaado oo maaragtay marna Muqdisho joogo, marna xagga jiro. Gabadhii markii guurka ay ku ballameen wiilkii wax badanaa la isku sheegay. Waa taqaanaan xilliga haasaawaha waxaa la isweydiiyaa, guur ma soo martay? Haa, ma soo marin. Adiga maaragtay guur ma soo martay? Adigana waa soo maray, ma soo marin? Su'aalaa la isweydiiyaa, wax walbo waa la isweydiiyey. Yacni ma la dhihi karo waa la isqiyaamo, waxaa hoosta la isku geliyey ma la dhihi karo. Waxaa loo sheekaystay inaaf inaaf si ku filan labada dhinac ayaa loo sheekaystay. Kadibna wiilkii wuxuu go'aansaday guur. Gabadhii dahab badan ayuu safarkiisa dambe u keenay, reerkii ayuu u sheegay inuu gabadhan guursanayo, wax la qariye ma ahayn, balse wuxuu ka codsaday maadaama dad fara badan oo Soomaaliyeed oo baahan ay jiraan inaa baqbaq iyo hotel iyo balaayo la tumin, familkeeda siiba aabaheed iyo hooyadeed lacag la siiyo, guri qurux badan loo dhigo, xoolo la gowraco, wabilaahi towfiiq lagu kala tago. Waa ballanta ay galeen ayay ahayd. Sidii markii lagu ballamay gabadhii way ogolaatay, hooyadeed lacagaa la siiyey, aabaheed lacagaa la siiyey, ayada lacag iyo artina la siiyey. Intaasoo dhan markii la sameeyey guurkii ayaa markaasi la qabanqaabiyey, xafladdii ayaa dhacday oo meherka ahayd.
Waa taqaanaan meel guriga markuu ka dhaco ehelkaa imaanaya, xoolaa la qalaa, gabadha meeshaa lagu meheriyaa, meeshaa laiskugu sheegaa. Marka haye, duhurkiina xalwaa jirto, aroos ma jira, hotel aadaya ma jirto, hebelow ma jirayaa, gabadhan galabta guriga ninkeeda loo geynaa. Waa yahay aroosada noocaas beel la waaye, cayuun cayuun ma lahan, cunuga xanuunsana dhale ma lahan, dadka inay kula yaabaan ma lahan. Waxaa la weliba aroosba aroos ka faan badan yahay, waa ka il badan yahay, aroosba aroosku ka buunbuunin iyo faan yar yahay waa ka fiican yahay, waa ka cimri dheer yahay. Laakiin aroos marka la buunbuuniyo waa aragteen, idinka sheekey maayo. Tanaa u socono taas maahane, khiyaanada waayo. Habeenkii markii guriga laisugu yimid, wiilkani wax walba wuu quuray, waa gobonnimo guursada calaa kulli xaal. Habeenkii waa taqaanaan maxabo iyo xiiso jacayl, habeeno fara badan oo qadka la isugu jiray, hooyux hooyux badanaa jirtay. Habeenkii sheekada ninkan waa markii la kala tegaba, gabadhii ay make upkii wixii loo mariyey iyo dharkii arooskii iyo timihii wixii lagu dabay balaayana laga furso ii sheegay, shaqaan galoo dhahay. Xilli salaada subax ay soo dhowdahay ayaa waxaa lees yiri hooda hooday. Intaa kadib waxaa dhacda marka wiilku wuxuu ogaaday, waa fahanteen maho, su-aal weydiiyey marka wuxuu ku dhahay, waa iqli badantiin dhaaf yaa akhi, wuxuu ku dhahay maxaa dhacay? Markaasu waxay ku tiri walaalow aniga waa ka xumahay, gabar mihi, waxaana isku guursanay oo aan isku shukaansanay gabarnimo, laakiin aad waxaan dareemaa murug badan, xanuun badan, wax aa u haysto. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartii inaad i ceebaynin, i fadeexaynin haddaa i jeceshahay. Aniga arrintan adiga iyo Ilaahay mooye iyo qofkii aniga gabarnimadeeda iga qaada mooye, cid kaloo saddexaadoo og ma lahan. Haye, see wax u dhaceen waaye? Waxay wax u dhaceen waaye, aniga wiilaan jeclaaday, xiriiraa samaynay. Horta I don't know the reality, laakiin mar kasto qof dhahaya ma jiro mugta ani dembi qaladaa soo sameeyey, nikaax hoosaa soo galay. Waa dalada ugu badan oo lagu dhunto mugtahay. Gabadha waxay tiri wiil waa isku soo nikaaxsanay, khudba sir ay ahayd, Allahu aclam waxay dhacay. Markii iskhudbasiraysanay oo wax badan iga haleeyey, kadibna waxaan isku fahmi weynay qaabka guurka, waa xanaaqay. Markaa xanaaqan waa i furay. Reerkaygana si aan ugu sheegay waa aqaan waayey. Aabbahay waa nin xanaaq iyo carab badan, hooyaday waa iska xanuunsantaa, sokorigii karay qabtaa. Ifuro caawa magantaada ahee, ifuro. Soo qor, maxaa samey lahayd wiilow? Soo qor. Gabaray adigana maxaa kula tali lahayd wiilka marka meesha taagan tahay? Ilaan arrintan kun jeeray dhacday, qisada iska soo qaadana maahan, ani qisa cusub maaha, 100 qof ay iga sheekaysay, laakiin tan waxaa usoo qaatay haddana in ay tahay qiso bedelka tan lagu bedeshay ay cajiib tahay. Khiyaanadan wiilku tuu ku bedeshay aadaan u qoslay, laakiin ma sii jiri doontaa. Intaa markay tiri ayuu wuxuu yidhi hagaag hagaag, ma iska seexanaysaa beriyaan wada hadalnaa mise haddaan wada hadalnaa? Hurdo ba iga soo dhici maysay tiri. Salaad subaxaa la dukaday. Salaaddii markii laga baxay lama seexan, gax waa la karsaday, fadhigaa la yimid. Fadhigii markii qaxwada lagu cabay, bankeeg yar oo maaragtay keekis dad ay keeneen hadiyada wixii la isku cunay, ilaa taqaan aroos guriga doorasho waxbaa yaal, soo ii sheeg wixii la isku cuno dhahay, soo dhow waa dhowahay. Ayada gabadhan waa naxsan tahay marka, soo ninkan wax walba ka filo, yah nin buur fuul isdhahay oo god ku dhacay wax walba ka filo, yah sorry. Waxaa dhacday marka in gabadhi isla markiiba wiilkii jawaab uu siiyey. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, maadaama caawa aad ii sheegtay amba aan arkay khiyaanada aad khiyaantay oo aad ii qarisay, anigana waxaan rabaa inaan kuu sheego khiyaano kale oo aan kugu sameeyey oo aan caawa isku wada waranno, kadibna la is wada saamaxo. Say kugu tahay? Way naxday gabadhii. Muxuu soo wadaa kula tahay? Wuxuu ku dhahay walaashay aniga waa isguursanay, dabeecad ahaan waa ku aqaanaa, qof qolkululaa tahay, qof dhib badanaa tahay, laakiin qofaa jeclaadaa tahay, sida kale waa iska qalbi fiican tahay. Waxaan rabaa caawa inaan kuu sheego aniga inaan laba naag oo kala qabo, oo naagina ay ii joogto Kismaayo, magaalada Kismaayo ay ii degan tahay, oo aan u tag tago, Oo maaragtay ay gabar ii hayso, xaas kale oo aan dhowaan guursadana ay Dubai ii degan tahay. Safarada inta badan xagga waxaan ugu baxo shaqa leh maaha, xaasa ii degan. Haddii aniga waa kaa qariyey, haddaa aniga adi igu qaadato, be quiet aa noqoto oo sheekadan meesheeda aa ku xirto, anigana waa kugu qaadanayaa khaladka kaa dhacay, meesheedaana ku xirayaa. Laakiin mid iga ballan qaad. Maxay tahay? Waa midaan kaa ballan qaadayo. Waxaa waaye midda iga ballan qaadaysid in aadan biri soo jeesan. Waayo fiiri, gabadhan mar haddaa guursato oo toddobada laga baxo oo yah markaan guursanayay gabadha gabar ma ahayn, way qalada ma dhihi karti mugta. Habeenkaas jaanis haysta adiga, one jaanis waaye. Habeenkaas waxaa dhihi kartaa qaladkaana arka walaalayaal mana banaankan ka ahay iyo, laakiin 2 bil 3 bil kadib ma dhihi kartaa ayada. Laakiin dhowr bil kadib waxay dhihi kartaa, wariyaa ninkan wuu i qiyaama, aniga naaguu qabay. Waa fahamta soo maaha? Raallina kuma ihi, maseera gadaal keeni kartaa. Tii aan ka wada munaaqishoono dhahay, si fiican aan ugala hadlay. Waxaan ku heshiinu dhahay marka qoray iyo qoray isla tuur inay noqoto, isla tuur yacni barbaro. Ciyaarta halkaas markay marayso waa taqaanaan, waa la iska seexdo dhahay. Dad aroosa, shaqa ma jirto, wax ma jirto. Bacda salaad duhuraan soo kaco dhahay, salaad duhur gabagabahan tukaday, sidii aan kala tagnay. Muddo markaan isqabnay gabadhii oo dhexdeena sheekadii fani ay ka naqatay, waraa adina waa iqiyaamaysayaa, aniga laakiin wallahi qiyaamo iga meen, waa cabsanaaye, anigaba waa kaa cabsanaaye. Waxaa dhacday wiilkii gabadhii uuray u qaaday, waxay u dhashay gabar. Gabaray u dhashay. Gabadhii waxay ka maseertay marka Dubai wuu ka shaqeeyaa wiilkan. Mar kasta oo Dubai uu aado uu soo daaho, ayad waxay isleedahay xaaskaas kale uu jecel yahay iyadoo la jooga. Arrintii mushkiladii la xalli waayey, la xalli waayey, la xalli waayey, la xalli waayey, way soo laalaabatay. Waxay ku tiri, niyahow aniga inaa iskay furtaan rabaa. Familkaa weydiiyeen, war wiilkan hanti uu kaa keenay, waxbuu kaa keenay, maxaa dhacay? Maya, aniga ninkan waxaan ku dhibsaday dadka qoyska marka qaaraan ogeyn gabadhan Dubai jirto, laakiin Kismaayo xaaska inuu ku leeyahay familka qaar og waa qarinayeen. Waxay tiri Dubai ninkan iskaga maqno, naagu ku qabaa, xaqna ma simi karo. War Dubai shaqadeedaa taalo. Nag gabadhii ninkaa inuu furo wuu diiday. Maxay samaysay marka? Dahabkii loo gaday ee inta iibsatay way daysay gas. Reerkii gabadhii intay ka baxday saas waaye kan waaye. Muddo kadib gabadhi waxaa lahay magafa haysta. Gabadhii way soo hadashay, magafa haysto, lacagaa la rabaa. Ninki waa loo tegay, waxaa la yidhi, warniyow gabadhan magafa haysto, lacag bixi oo gabadha magafa nooga soo day. Ma ahan ma aho, gabadhan madaxeeda na sii, annagaa qaaraan iyo waxaan u aruur karno aruurinayno, magaf ka sii daynayno. Wuxuu ku yidhi isaga marka, ani gabadhan haddaan qarash ku bixinayo waa inay soo laabataa, yaa damaanad qaadayo? Shaki iyo mugdiya meesha ka dhashay. Waayo qofkan qof inuu sii baxa rabo waa Liibiya, qof joog inuu sii baxo, marka inta lacag laga qaado ay sii tagto ifurtay taagnahay soo maha, isaga taas uga cabsanaya. Waa lagu heshii waayey, dadkiina family ahaayeen. Wuxuu dhahay habeenkii dambo arrintii markii buuqa iyo wixii ay badatay, aan salaada markaan dukaday cishaha aan gaaray, ciddii aan u tegay u dhahay, family aa layahay mugta, gabadha meeqa lacagaa laga rabaa? Ilaa hal cunug u dhashay mugta, gabadha waysaa, gabadhina way ka tagtay. Gabadha maxaa laga rabaa? Waay gabadha waxaa laga rabaa lacag oo 13,000 oo doolara laga rabaa, saan waaye. Asalaamu calaykum, $5,000 lacagaa idinku kabaa, gabadhiina waa idin furan tahay, sidii wanaag aan isku ducayno. Sidaa lagu kala tegey. Gabadhii u dhalo soo qaaday, hooyadii iyo walaalihii oo Muqdisho degan xaafad ka mid u geeyey. 2 sano 3 sano ka hor ahayd marka ugu dambeysa uu lacagta dhiibaayay. Marka habeen aan anoo sheekaysanayna waxaan dhahay sheeko waxaa laysu keenay, gabar ayaa waxay samaysay ninaa inta guursaday oo qudbasiro ku furay. Markaas waxay tiri, warniyo wax kale haddaad ii samayn karin, familkeyga inay guursato furto sheeg, si inaa aniga garoob ah loo ogaado, ilaa aniga waxaan ku hadla maaqaane. Tii markaa uga sheekeeyey ayuu wuxuu ugu yidhi, weli gabar soo xiriirto arrinta ka sheekaysayeed. Tii markaan uga sheekeeyey wuxuu ugu yidhi, asalaamu calaykum, aniga kula hadlaayo Dhowr sano kahor maxaa u dhaca ma taqaannaa? Mayo waayo. Qisadu iga sheekeeyey marka. Qisada markuu iga sheekeeyey waxaan dhahay ilaa idinka igu xiran mugtaa waa sheeko jeceshiin. Waxaan ku dhahay niyo qisadan cajiib waaye. 100, 200 oo kiis ka badanaa jirto oo gabar inta la guursaday gabar naqaweyso, waxaas wax weyn ma ahan. Laakiin sida aa wax u kala bedelateen cajiiba. Codsi qisadan anoo magacaaga sheegin, magaca gabadhan sheegin, ma dayn karaa? Wuxuu dhaha waad dayn kartaa maadaama adiga iga codsatay, laakiin xoogaa asluubay oo qaab meelaha dhexe oo aan ka xishoonayo kale sheegitaankeeda ha ka baqayna eri. Sidaa daraaddeed ayaan qisadaa idinkugu soo gudbiyey. Maxaa kaaga baxaya sidaan? Qisa noocan oo kalea mala kulantay? Adiga qisada la socdo hoos qoraal ha kusoo qorin, waxba ha sheegin, laakiin waa og tahay qisadan inay sax tahay, xaafadaadan ay ka dhacday, dad badanaa og. Haddaba marka nolosha qiyaamooyin fara badan ayaa dhaco, qisaadkana waa waxyaabaha laga helo sirihii dhacay, qiyaamooyinkii dhacay, si looga foojignaan karo iyo in aad ka faa'iidaysato hadba dibindaabyooyinkii hore dhacay qaabkay u dhaceen, xalka wuxuu ku jiri karo, marxaladaha imaan karo, nolosha isbedelkeeda. Qisaadka oo laysaga sheekeeyana wax badan laga faa'iidaa. Haddii aad hayso qiso aad ugu tala gashay Qisa Podcast inaad kusoo gudbiso, qisooyinkeena laba nooc ayay isugu jiraan. Qaarna dadkaa noo yimaado way nooga sheekeeyaan, waan ka wareysanaa. Qisaadka qaarna annaga qudheenna ayaa inta noogala sheekeeyo ayaan kasii sheekeynaa. Maxay tahay qisadaada? Nala wadaag, noo imow ama noogu soo dir qalbitaabat@gmail.com. Waa ku mahadsanta daawashadaada. Maxaa kugu yaab badnaa qisada dhexdeeda?